بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Majliskan waa majliskii labaad ee kitaabka la yidhaahdo magaciisa Alcaqiida Alwasitiya lisheikh Alislaam Ibnu Taymiyata raximah Allahu tacaala. Muqadimaadkii baan ku jirnay. Shalay waxaan ka soo hadalnay kitaabka iyo makaanadiisa, mualifkiisa iyo magaciisa. Waxaan kaloo ka soo hadalnay caqiide iyo towxiid farqiga u dhexeeya. Waxaan kaloo ka soo hadalnay mustalaxaad ku soo aroora ghaaliban kutubta ictiqaadka dhexdooda. Oo waxaanu ka soo hadalnay waxaa la yidhaahdo alilxaad, waxaanu ka soo hadalnay التشبيه، التمثيل، التكyiif والتactiil baanu ka soo hadalnay, والتأwiil baanu ka soo hadalnay, والtaxriif. Alfaadaas iyo istilaaxaadka waxa looga jeedo ayaanu casharka hore uga soo hadalnay. Weli marka intaanaan kitaabka gelin, muqadimaadka ayaanu sii gelaynaa saa ku ballansanayn, oo waxaanu rabnaa inaanu ka hadalno firaq magacyadooda ay kutubta ictiqaadka kusoo arooraan, ama magacooda hala sheego ama maqaaladooda hala sheego, hala yidhaha maqaaladaas waa maqaala min maqaalaati ahlilbidac. Firaqda waxaa ka mid ah firqada la yidhahdo Aljahmiya. Firqooyinka maxaa ka mid ah firqada la dhaho Aljahmiyatu? Waljahmiyatu waa nisbatun ilaa Jahmi bni Safwaan Atirmidi Asamarqandi. Waxaa loo tiiriyey ninka la yidhaahdo Jahmi bni Safwaan Atirmidi Asamarqandi. Maqaalaadkooda waxaa ka mid a, min ahami maqaalaatihim waxaa ka mid a nafyu alasmaa'i waasifaat, Ilahay in magacyada loo diido, tilmaamahana loo diido. Liya Ilaahay subxana wa tacala magacna male, tilmaanna male. Waxaa kaloo ka mid ah iimaanka marka la joogo inay yidhaahdaan waa aliimaanu almacrifa, iimaanka inay u yaqaanaan almacrifa. Waxaa kaloo ka mid ah caqiidadooda alqowlu bikhalqi alqur'aan, qur'aanku waa makhluuq in la yidhaahdo waa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah alqowlu biana alcabda majbuur laa iraadata lah, addoonku inuu khasban yahay oo wax mashii'ah aanu lahayn. Addoonku inuu waxa uu samaynayo, hadduu khayr samaynayana ku khasban yahay, hadduu shar samaynayana ku khasban yahay, usan ikhtiyaar lahayn. Waxaa kaloo ka mid ah alqowlu bifinaa'i aljannati wannaar, inay yahan jannada iyo naartuba waa dhammaanaya. Maqaalaadkaas marka ayaa ka mid ah maqaalaadka jahmiyada. Firqooyinka qadiimka ka mida weeye oo cariiq ah, salafkuna ridwaan ullahi calayhim ay gaalaysiin jireen aljahmiya. Qolada labaad aanu rabno inaanu wax ka taabanno waa nimanka la yidhahda Almuctazila. Almuctasilatu nimanka gaarka u baxay. Muctasilana waxaa muctasilo loogu bixiyey, sida ay taariikhyahanadu sheegeen, nin la yidhaahdo Wasil ibn Cataa Alghazaal, Wasil ibn Cataa Alghazaal, oo ka mid ahaa ardadii alimaam Xasan Albisri, ayaa maalin maalmaha ka mid ah Xasan Albisri waxaa weydiiyey nin baa su-aal weydiiyey. Wuxuu weydiiyey saaxiibulkabiiraha, qofka saaxiibulkabiiraha ima mu'min ba? Qofka dembiga samaynaya, kabiirada samaynaya, ama khamri cabaya ama dhilaysanaya, ma yahay waxaa la yidhaahdo, ma yahay, muxuu yahay? Waasil baa marka jawaabay oo wuxuu yidhi: anigu waxaan qabaa inuu yahay mid ku sugan mansilo ama makaan ama boos u dhexeeya labada boos, gaalnimada iyo islaantinimada meel u dhexaysa ninkaasi inuu joogo, mu'minna uusan ahayn, kaafirna uusan ahayn, manzila bayna almanzilateyn uu yahay. Majliskiina waa isaga kacay, masaajidka dhexdiisa tiir ka mida tiirar masaajidka ayuu inta aaday buu isku tiiriyay, halkaa fariista. Halkaasuuna ka bilaabay inuu taqriiriyo caqiidadiisaasoo sharaxo.
Waxaana kaga daba tegey nin la yidhahdo Camru bnu Cubayd iyo cid kaloo iyo ciddii kaloo soo haleeshayba. Halkaas inay ka bilaabatay bedradii ugu horreysay ama mirtii ugu horreysay ee ictizaalka, inay halkaas ka soo bilaabatay. Waasil inuu soo bilaabay Ibn Cataa Alghazaal, kadibna madhab muntashira buu noqday oo dad badan ay qaateen. Marka markuu gaarka u baxay baa alimaam Xasan Albasri wuxuu yidhi: "Ictazala Waasilun majlisana." Waasil wuxuu gaar uga baxay maxay? Majliskeeni. Maqaalaadkooda waxaa ka mid ah nafyu sifaati maca ithbaat alasmaa, asmaada inay sugayaan, sifaatkana ay diidayaan. Wa min abrazi aqwaalihim alqowlu bikhalqi alqur'aan. Alqowlu bikhalqi alqur'aan, weliba nimanka caanka bixiyey inay iyaga ahaayeen. Dowlad bay inta heleen oo boqorkii ka dhacdhacsadeen buu wuxuu bilaabay inuu culimmada ku itixaamo oo yidhaahdo: "Dhaha qofkan oran qur'aanku waa makhluuq." Waxa weeye saddex qaybood baa loo qaybinaya: qaar waa la laynaya, qaar waa la xirxiraya, qaar waxaa laga goosanayaa biilka oo baa laga jaraya. Waxaa kaloo ka mid ah qowluhum bilmanzilati bayna almanzilatayn. Manzila waxay qabaan la yidhaha almanzilatu bayna almanzilatayn, oo ah saaxib alkabiiruhu inuu yahay midaan muslimna ahayn, gaalna ahayn. Waxay kaloo qabaan alqowlu bitakhliidi saaxib alkabiira, qofka dembiga sameeyey aakhira inuu naarta ku waarayo ayay qabaan. Waxay qabaan marka iimaanka la joogo, waxay qabaan marka qadarka la joogo addoonku inuu ficilkiisa isagu abuuranayo, waxa uu addoonku samaynayo inuusan alla doonin, addoonku maxay isagu uu samaysanayo ayay qabaan. Waxay odhanayaan macrifat llahi wajabat bilcaql. Muctasiladu maxay qabaan? Ana macrifat allahi wajabat bilcaql, caqliga inay ka waajibtay, oo haddaan Ilaahay rasuul soo dirin, kitaabna soo dejin, in ay waajib nagu tahay inaanu Ilaahay subxana wa tacaala ku garanno maxay? Caqligeena ku garanno. Waxay leeyihiin wax la yidhaahdo usuul shana, waa usuul almuctazila la yidhaahdo. Insha Allahu tacaala wayna mari doontaa. Waa garta. Qolada saddexaad waxa weeye Alashaacira. Alashaacira waa nisba ila Abilxasan Alashcari, Caliy bn Ismaaciil, Caliy bn Ismaaciil Alashcari, Abilxasan baa loo tiiliyey. Madhabkiisu waagii hore wuxuu ahaa Caliya bn Ismaaciil Alashcari, bilowgiisii hore wuxuu ahaa Abilxasan Alashcari muctazili buu ahaa. 40 sano buu muctazili ahaa. Kadibna waa toobad keenay, wuxuu usoo noqday, u toobad keenay madhabka shiikhiisa oo la yidhaahdo Ibnu Kulaab. Madhabkaasoo asagoo qaatay, haddana ugu dambeyntii wuxuu sheegay inuu yahay calaa madhabi asalaf, madhab asalaf wa calaa caqiidati alimaam Axmed ibni Xambalin. Kitaabkiisa Ibaanaha la yidhaahdo saas ayuu ku sheegay. Maraaxisha marka saddexdaa ayuu soo maray. Alimaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacala ayaa sheegaya inuu maraaxisha uu soo maray. Asagu marka marxaladu doona ha maree, yani culummada ahlu sunnuhu waxay sheegaan inuu ku dambeeyey madhab salaf. Wuxuun waa jiraan baaqi kaga ahaa madhabkii hore muctasiladu soo maray ama kulaabiyadii, wuxuun ha kaga soo haraan, laakiin inuu filjumlati uu qaatay madhabka salafka ridwaanullahi caleyh. Ashaaciraduna waa ka doodaan oo iyaguna waxay leeyihiin maya, kama u toobadkeenina, wuxuu ku dhintay maxay? Madhabkii tamashcurka ee asalkiisu kulaabiga ahaa. Kay doontaba ha noqotee, ashaacirada hadda u nisba sheegta Abilxasan Alashcari, nimanka u nisba sheegtaahi, ama nisbadoodu sax ha ahaato ama khaladba ha ahaatee, maxay qabaan? Waxay qabaan in sifaadka la diido toddoba marka laga soo reebo tilmaamaha Ilaahay qur-aanka ku sheegtay ama xadiidka nabigu alayhi salatu wasalaam ay sheegeen in la diido marka laga soo reebo toddoba sifo marka laga soo sheego reebo. Qadarka marka la joogo, maqaaladooda waa ka maqaalati Jahmi bni Safwan, waa mujbiro. Waxay qabaan addoonku inuu yahay mid khasban inuu yahay. Waxay kaloo qabaan ashaaciradu, waxay kaloo qabaan waxa la yidhaahdo qur'aankan dhexdeenna yaalla, qur-aankaan akhriyayno, inuu makhluuq yahay.
Qur-aanka aanu akhriyayna dhexdeenna yaalla inuu makhluuq ahay. Qur-aankaan makhluuq ahayn waxay leeyihiin waa midkii ahaa nafsiga, midka nafsiga ah weeye. Amaa ka qur-aanka dhexdeenna yaalla agtooda waa maxay? Waa ka makhluuq wey. Waxay kaloo qabaan iimaanku inuu yahay atasdiiq, iimaanku inuu yahay maxay? Atasdiiq. Marka waa murjo marka iimaanka la joogo, marka iimaanka la joogo waa murjo, qadarka marka la joogona waa mujbiro, marka la joogo sifaadkana waa jahmiye wey. Nimankaasi niman nooca weeye xaalkooda uu yahay. Waa yahay. Waxaanu ku xijinaynaa qolo kale oo la yidhaahdo magacooda waxaa la yidhaahdaa, Ilaahay kuma samadiide, qolyahaas waxay ahaayeen alashaacira bay alkulaabiya. Alkulaabiya waa atbaacu Abi Maxamed Cabdullahi bni Saciid almacruuf bibni Kulaaba. Waxaa la yidhaahdaa Cabdullahi bnu Saciid, Abu Maxamed Cabdullahi bnu Saciid almacruuf bibni Kulaab, waa sheekhu Abilxasan Alashcari. Asalka madhabka ashaaciraduna waxaa laga soo qaatay kulaabiyada, kulaabiyada laga soo qaatay. Kulaabiyada waxay sugayaan sifaat badan bay sugayaan. Sifaadka caqliga waa sugayaan, sifaadka khabarigana waa sugayaan, sifaat alkhabariya bay sugayaan, sida sifat alwajhi walyadaan waa sugayaan. Mutaqadimiinta ashaaciraduna waa ku waafaqsan yihiin ardadii Abalxasan iyo dabaqada ardadaas Abalxasan xigtaahi, ardadii Abalxasan ka qaadatay Alashcari raximah Allahu tacaala iyo dabaqada xigtaahi waxa weeye waxay sugayeen sifaadka khabariga waa sugaan. Mar dambay bilaabatay in sifaadka khabariga ay inkiraan oo Raazi iyo Juweyni iyo halkaa ayay kasoo bilaabatay. Nimankan marka sidaas weeye kulaabiyadu. Qolyaha kale xigaahi waxa weeye Almaturidiya. Xaafad ku taalay Ciraaq magaalo ka mida waxaa la yirahdo oo magaceeda la yahay Maturid baa loo nisbeeyey. Maturid yani maxaa dooneysaa? Ma maxalla Maturid la yidhaahdo baa loo nisbeeyey Maturidi. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Abu Mansuur Almaturidi Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamuud, Abu Mansuur Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamuud Almaturidi. Madhabkoodu wuxuu u dhow yahay madhabka ashaacirada ayuu u dhow yahay, oo dee ashaaciradu waa iyagoo ku dooda oo yidhaahda ahlu sunnuhu waa alashaaciratu walmaturidiyatu. Nimanka marka maturidiyadaahi waxyaalahay kaga duwan yihiin ashaacirada dee masaa'ilka way ku waafaqsan yihiin badana, waxay kaga duwan yihiin sifa sideedaad bay ku daraan. Toddobaday sugayeen, sifa sideedaad oo sifatu takwiin bay ku daraan. Waxay kaloo ku daraan baabka markii la joogo macrifat Allahi subxaana watacaala, muctasiladay waafaqsan yihiin oo waxay qabaan macrifatullahi inay tahay caqliya. Ashaaciradu halkay qabaan inay samciye tahay, iyagoo maxay qabaan? Caqliya. Waaya, nimankan marka maaturidiyada kutub alictiqaad dhexdooda waxaa looga yaqaanaa oo ku badan Alaxnaaf. Haddaa aragtay kutubta caqiidada Shekh Islam Ibn Taymiya oo ictiqaad ka hadlayo, wa qaalat alaxnaaf wa minhum alaxnaaf wadahabat kuwee weeye maaturidiyada? Waayo agtarkooda iyo mucdamkoodu waa maxay? Waa xanafiya weeye madhabka fiqiga marka la eego. Marka la joogo baab aliimaanna ashaacirada inay ka haraan bay u badan tahay, oo ashaaciradu iyagu dee irjaagoodu waa shadiid, tasdiiq bay qabaan. Irjaagoodu waa irjaa darano, maxay qabaan? Sida noo imaan doonta atasdiiq waanayna soo marta ayagu. Laakiin madhabka imaamkooda oo xanafiyada waxaa loo tiriyaa qaar badan oo kamid a, inkastoo layahay Sheekh Abu Xaniifa uu ka toobad keenay irjaaga, irjaa lfuqahaa, oo ah in lagu gaabiyo iimaanka caqiidada iyo qowlka oo camalka laga saaro, caqiidada iyo qowlka in lagu gaabiyo. Qolada lixaad waxa weeye qolada la yidhahda Asaalimiya. Asaalimiya waxay raacsan yihiin in la yidhahdo Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Saalim iyo wiilkiisa oo la yidhaahdo Abulxasan Axmed ibnu Maxamed ibnu Saalim. Waa firqo dhanka ictiqaadka u leexata xagga tashbiiha. Dhanka ictiqaadka marka la joogo dhankabay u leexataa? Tashbiiha.
Waxaana ku jirta nasca suufiya xaluuliya ayaa ku jirta. Qolyaha toddobaadi waa qolo la yidhahdo Alkaraamiya, waa atbaacu Maxamed ibn Karaam. Karaamiyadu waa mujasimo mumathilaa. Waxay kaloo qabaan iimaanku inuu yahay qowlu lisaan, qofku hadduu carabka kaga hadlo laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah, hadduu doono munaafiq ba ahaada, inuu yahay mu'min inuu yahay ayay qabaan. Qolyaha sideedaad waa nimanka la yahay Alkhawaarij. Alkhawaarij waa magac uu leeyahay cid kastoo imaam xaqa ku baxda tadayunan, cid kastoo imaam xaqa ah ku baxda iyagoo tadayunan uu leeyahay. Markii ugu horreysay khuruuj sameeyaanna waxay ku sameeyeen amiir almu'miniin Caliya bn Abi Taalibin ayaa aad warkooda aada u muuqday. Haa, Cuthmaan khawaarij waa ku baxday, laakiin markay gaar khawaarij soocan ay noqdeen goormay ahayd? Waa markii Caliya bn Abi Taalib ay ku baxeen. Maqaalaadkooda waxaa ka mid ah alkhuruuju cala alxaakim aljaa'ir, xaakimka jaa'irka ahee in lagu baxo. Waxaa ka mid ah takfiiru saaxib alkabiira, saaxib alkabiiraha in la gaalaysiiyo inuu gaal yahay, saaxib alkabiirati baa ka mid ah. Qofka dembiga ku dhaca weye weyn, qofkii zinaysta, qofkii waxada, qofkii khamri caba, qofkii dadka xanta, muxuu noqonaya agtooda? Gaal buu noqonaya. Waaya, annawaasib. Annawaasib waa firqo ahlubeytka neceb, ahlubeytka nabiga alayhi salatu wasalaam bay neceb yihiin. Caliy bn Abi Taalib iyo bay wax ka sheegaan. Qolyaha maxaa la yidhahdaa? Annawaasib. Ashiica waa kuwa sheeganaya inay u hiliyaan aalubeytka nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo inay aalubeytku mudnaayeen khilaafada dadka kale ka xigaan, madaxtinimada islaam muslimiinta inay dadka kale aalubeytku ka xigaan. Waana firaq. Waxaa ka mid a niman la yidhahda Araafida. Alraafidatu baa ka mid ah. Yaa ka mid ah alraafidatu? Min arafdi baa laga keenayo, diidada iyo tarkiga ah. Rafadahu idaa tarakahu wa abaahu. Raafidana waxaa loogu bixiyey waxay itixaameen nin la imaam la yidhaahdo, waxaa la oran jiray Zayd ibn Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib. Zayd ibn Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib bay waxay ku xujeeyeen, waxay ku yidhaahdeen: Abubakrin iyo Cumar maxaa ka leedahay? Markaasuu wuxuu yidhi: wasiiraa jaddi, awowgay labadiisii wasiir. Marka waxay yihi rafadnaak, waa ku diidnay bay dheheen, fasummu maxay raafidatan. Nimanka markaa maqaalaad shaniicaa bay leeyihiin aada u liita. Maqaalaadkooda xunxun waxaa ka mid ah qaarkood inay qabaan inuu Caliy bn Abi Taalibin inuu yahay ilaah, rububiye ay sheeganayaan. Xataa ayaan dhaweyd kuwa dee kuwa nool baaba yidhahdaba oo Caliya bn Abi Taalib rabbuna yowma alqiyaama oranaya, oo akid Caliya bna Abi Taalibin rabbuna yowma alqiyaama, Cali bn Abi Taalib waa rabbigeen marka qiyaamaha la tago, sisay aaminsan yihin. Waxaa kaloo ka mid a qaar sheeganaya inuu nebi yahay, qaar sheeganaya inuu ambiyadoo dhan ka fadli badan yahay. Waxaa ka mid a qaar qaba oo odhanaya Jibriil wuu khalday risaalada ee Nebi Maxamed alayhi salatu salaam bahe loo waday, isagaa Cali baa loo waday, Cali baa loo waday, nabiga alayhi salatu salam wuu kula khaldamay, yaa loo waday bay dheheen? Caliya bn Abi Taalib. Qolyaha noocaas waa waxa weeye dee in saxaabada badankooda la gaalaysiiyo oo la yidhahdo waa ridoobeen wax yar mooye, in Caaisha radia Allahu tacala canha lagu gano wixii Ilaahay ka bari yeelay, in la lacnado Abubakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliy wa Cuthmaana wa Caaishata wa Xafsata la lacnado, lacnad hee dabada loo qabto, weliba iyagoo Cumar u badinay. Waad aragteen soo ma? Maxay odhanaya? Allahuma alcan Abaa Bakrin wa Cumar wa Cuthmaana wa Cumar wa Caaishata wa Cumar wa Xafsata wa Cumar uma Cumara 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 Cumar. Cumar bay ciil u qabaan aada isaga. Marka waa maxay? Lacnada ayay u kiisayaan. Gaalo weeye raafidada noocaas oo kale ah. Kuwa waxaa ku aqdaamanaya waa kuwa gaala wey. Waxaa ka mid ah shiicada, waxaa ka mid ah niman la yihaha Azaydiya, waa kuwii ku haray Zayd ibn Cali ibn Xuseen ibn Cali ibn Abi Taalibin, raafidadu markay diiday ku haray. Qolyahaasi caqiidadooda waxaa ka mid ah inay ka hadlaan Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia Allahu canhu, Ayay dacniyaan. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia Allahu canhu ayay bay wax ka sheegaan. Ha ahaatee, sifa marka la joogo baabka ictiqaadkana waa muctasilo, sifaadkii bay inkirayaan, qadarkii waxa weeye waxay ku waafaqsan yihiin muctasilada. Sidaa weye, muctasilo weeye nimanka la yidhaahdo zaydiyadu. Xataa raafidadu waa qadariyo mutaakhiriintooda, mutaqadimiintooda mujasimay ahaayeen. Mutaqadimiintooda maxay ahaayeen? Mujasimo. Mutaakhiriintoodana xaggee bay aadeen? Dhanka qadarka iyo caqiidada xaggee bay ka raaceen? Muctasilada. Sidaa darteed buu Sheikh Islam Ibn Taymiya kitaabkiisa Minhaaj Sunna Nabawiya, oo acdamu kitaabin ulifa fi raddi cala raafida, kitaabka ugu weyn oo raafida lagu radinaya, muxuu u bixiyey? Wuxuu u bixiyey kitaabkiisa waxa leeyahay Minhaaj Sunna Nabawiya fi raddi cala Shiicati Alqadariya. Marka baabka ictiqaadka markii la joogo waa maxay? Waa qadari. Qadariyaduna waa markii dambe qadariyada la sheegaa waa muctasilada. May la socotaan? Waaye almurjia, qolada saddexaad waa almurji'atu. Murji'adu hal shay bay isku waafaqsan yihiin: camalka in iimaanka laga saaro, in la yaha camalka salaada iyo soonka iyo xajka iyo sekada iyo sadaqada iyo imaadat ladaa can ariiq iyo iimaanka kuma jiro. Laakiin waa anwaac, qaar waa qullaad. Kow waxa qullaada ka nimanka jahmiyada la yidhahdo. Waxay yidhahdeen iimaanku waa almacrifa, qofka hadduu Ilaahay garanayo, inuu Ilaahay jiro garanayo, waa mu'min bay yidhahdeen. Waxaa marka ku laazimaysaa in ay dee Fircoon Ilaahay waa yaqaanay, Ibliis inuu islaamo oo hawl adag baa u taal. Waa murji'a marka, waayo camalkii way ka saarayaan markasta, xataa ictiqaadkii bay ka saareen, ictiqaadkii bay ka saareen, oo qowlkii bay ka saareen, oo camalkii bay ka saareen. Nimankaasa ugu daran. Waxa ku xiga nimanka la yihahda Ashaacira, waxay waa atasdiiq, qalbigeena weligaaba afka uga dhawaaqi, qalbiga haddaad ka rumaysid Alle subxaana wa tacaala, muxuu noqonayaa? Mu'min baa ta. Marka maxay iyaguna saarayeen? Qowlu lisaani wa camal aljawaarix bay saareen. Qolyaha xigaahi waa qolyaha la yidhahdo alkaraamiya. Karaamiyadu waxay qabaan iimaanku inuu yahay alqowl, afka hadduu qofku uga dhawaaqo waa mu'min. Camalkii waa ka saareen, ictiqaadkiina waa ka saareen. Oo dee marka waxay noqonaysaa munaafiqiinta inay yihiin mu'miniin, waayo iyagu afkay waxay kaga dhawaaqayaan iimaanka iyagoon qalbigiisa iimaankooda iimaanku uusan qalbigooda gelin. Qolyaha afaraad ee murji'adaahi waa nimanka loo yaqaano murji'atu alfuqahaa, oo odhanaya aliimaanu wa ictiqaadun biljanaan wa qowlun billisaan faqad. Waxay saarayaan camal aljawaarix ayay ka saarayaan, camal aljawaarix ayaa meesha ka saarayaan murji'adu. Marka iyaguna noocyadaas weeye. Qolyaha 15aad waa nimanka la yidhaahdo alfalaasifatu. Alfalaasifa waa jamcu, waxa weeye falsafadu, kalimatu alfalsafa waxaa laga keenay waa kelimad Greeg ah, Yunan ah, Faylasufiya weeye. Faylasufiya macnaheeduna ay tahay muxib alxikma, muxuu jecel yahay xikmadda. Faylasufiya muxib alxikma wey. Falsafaduna waa maxabat alxikma, asay iyaga ku fasireen xikmad jacaylka, xikmadda in la jeclaado weye. Waa garta. Falaasifaduna laba qaybood weeye. Niman waxaa la yahay alilaahiyuun, alfalaasifatu alilaahiyuun. Qoladaasi dood kama qabaan jiritaanka Ilaahi subxana wa tacaala, laakiin dee waxyaalo kaleo kufriyaada ayay qabaan oo waxdaaniyadiisa kama hadlaan. Waa niman mutaqadimiinta falaasifada ilaahiyiinta. Qolyaha kalena waxa weeye waa qolyaha ka hadla aabiiciyuun, abiiciyuun dabiicat alcaalam ayay baaraan, fi caalam abiica. Qoladaanina waa maxay ictiqaadkooda iyo waxay ka hadlaan? Waa kufri, waa kuwa diida jiritaanka Ilahi subxana wa tacala, waa kuwa ilxaadku ka soo jeedo, ilxaadku kuwa uu ka soo jeedo wey. Falaasifaduna nimankaa wey. Waa gartay. Waxaa jira niman la yidhaahdo, Ilaahay kuma sama diidee, aanu ku daraynaa. Horta qofka jecel inuu, qofka raba inuu diinta iyo falsafada isku daro, mutafalsif baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa midka raba inuu jamciyo addiin walfalsafa? Mutafalsif.
Ahlulkalaam, qaala ahlulkalaam, ahlulkalaam baad maqlaysa soo maha? Wa hum aladiina yatakalamuuna fi llahi bima yukhaalifu alkitaab wasunna. Waa kuwa Ilaahay subxana wa tacaala uga hadlaya wax kitaabka iyo sunnada khilaafsan. Si kitaabka iyo sunnada khilaafsan Alle subxana wa tacaala kii uga hadlaya muxuu noqonaya? Mutakalim baa la yidhahdaa ama ahlulkalaam. Waxaa ka soo gelaya marka ashaacirada, muctasilada, kulaabiyada, karaamiyada, jahmiyada, keyrkood dhammaan. Waxa allaala wixii Ilaahay subxana wa tacaala si kitaabka iyo sunnada khilaafsan uga hadlaya maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan, waxaa la oranaya ahlulkalaam. Alitixaadiya, alitixaadiya waa kuwa ictiqaadsan kownka iyo in Ilaahay midoobay, hal inuu yahay waxa jira wujuudka kownka iyo dhan iyo Alle subxana maxay isku noqdeen? Min waa Alle subxana wa tacala, waa cayn alwujuud, waxa jiroo dhan waa hal, waana Alle subxana wa tacala qaba. Kuwaas kufrigooda aad buu u daran yahay, waa akthar min alyahuudi waannasaara. Kiristanka iyo Yuhuudda iyo hee way ka daran yihiin. Qolyaha xiga waxa weeye ama ugu dambeeya aanu sheegayna alxuluuliya. Alxuluuliya waxay aaminsan yihiin Alle subxaana wa tacaala inuu makhluuqaadkiisa o dhan soo dhex galay. Waa caqiidadii ninkii belada ahaa ee la oran jiray Ibnu Carabi, Ibnu Carabi Azindiiq. Wuxuu qabay wax kasta inuu Alle subxana wa tacala ku dhex jiro, asagu inuu Ilaahay ku dhex jiro qab. Maa fi ljubbati ila Allah, inta koodkiisa saa u qabto wuxuu oranaya jubbadan Ilahay maana cid kale kuma jirto buu oranaya. Wuxuu oranaya subxaanaka subxaanii wa tawxiiduka tawxiidii. Subxaanaka haddii lagu yahay anna waa la yiri, waayo waa igu dhex jidhaa, saasuu qabay. Xataa inuu tacaala Allahu camaa yaquulu culuwan kabiiran, inay khansiirka iyo eyda iyo inuu ku jiro, hadduu ey cigo maqlo subxaanak buu oranaya. Muxuu ahaa waxa la yidhaahdo wuxuu wama alkalbu ila khansiiru ilaa ilaahuna, eygii doofa kulli noocaasu qabay. Marka waxay aaminsan yihiin qofku inta ka dhex baxo waxaan Alla ahayn baa wax kasta inuu Ilahay ka dhex arkayo. Wax kasta maxaa uga dhex muuqanaya? Ta gudbo Ilahay baa ugu dhagan. Qaarka marka u cudurdaaray waxay leeyihiin waa shatax. Waynaan fahmaynina waxa la yidhaha shatax. Shataxu waa maxay? Yani waa nooc waalida ka mida bile qofku yani ta gudbo oo iimaanka iyo ka bato, marka dambe muxuu gaarayaaba? Yashtax, wuxuu ku hadlayaa wax iska dadka waalwaalan oo kale waxay isaga hadlaan oo maaragtay aan loo qabanaynin. Qof waalana wuxuu ku hadla miyaa loo qabanaya? Ama hadaaqa carruurta shatax baa la yidhahdaa, shatax suufiya la yidhahdaa, ma fahmaysaan bay taagan yihiin. Maxaa loo fahmi waaye? Wakaas waa warkaa cado gaalnimada ah. Maxay marka qabaan xuluuliyadu? Ana Allaha xalla fii makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisu dhex deg Alla subxana wa tacaala. Marka waxyaalahaasoo dhan waa maxay? Waa ictiqaadaadka kufrigaayoo la rabo in la iska ilaaliyo la doonayo weeye. Maantaan halkaas ku joogsanayna. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.